Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa casho yar oo fudud oo aan ka sameeyey jabaati roola. Jabaati roolahaas quruxda badan ayaa maanta walaalahayga waxaan jeclaystay in aan ila wadaago si aa uga faa'iidaysatiin. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan sameysanaynaa jabaati roolahan aadka u fudud ayaan waxaan ka dhiganaynaa casho ahaan ayaan uga soo tuuranaynaa insha Allah. Jabaati roole dambe waa ka maarmeysaa inaa banaanka kasoo gadatid ama maqaaxi aa kasoo gadatid sheenadan haddii aa baratid insha Allah. Kana bogta walaalahayga qaybta dambe videoga sida aan u sameeyey jabaati roolahan aadka u quruxda badan. Soona dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin walaalahayga. Alaabtan waxaa ka dhigan kartaa casho, quraac, casriye, waxii aa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Waa alaab yar oo fudud oo easy ah.
Bismillaah, step one walaalahayga. Marka hore waxaan sameysanaynaa jabaati roolaha suugadiisa. Digsigaan soo qaatay, dabkaan soo saartay, saliid yara oo qiyaasa ayaan digsiga ku shubay walaalahayga. Saliidii way noo soo kululaatay. Sidoo kale waxaan ku daray hal xabo basal guduuda oo aan soo jarjaray ayaan saliidii ku daray. Saliidii iyo basal guduudii hal daqiiq camal inta isku soo dalaacmayeen waa isku daboole, waa kusoo noqda. Haddana sidoo kale dabool ka qaada. Waxaan ku daray laba xabo yaanyo marowlooya oo aan soo fiiqay oo aan soo jarjaray ayaan ku daray walaalahayga. Alaabtan suugada aan sameysanayna waa sida dalac bilaashka oo kale ayaan u sameysanaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ku daray jab maraq digaaga iyo cusbo yara ayaan ku darayaa walaalahayga. Intaas hadda inta isku soo shiilmayaan waa sugaynaa, wax biyaana dee sheenadan kuma daraayi insha Allah. Waatana walaalahayga, yaanyadii way noo soo shiilmatay, waan jajabinayaa. Alaabtan waa alaab dalac bilaash camal ayaa loo sameynayaa. Suugada yarta aan sameysanayno aan ugu talagalay jabaati roolaha inaan u sameeyo walaalahayga. Yaanyadii baa hadda burburinayaa, si fiican ayaan u burburinayaa oo u jajabinayaa insha Allah. Maasha Allah walaalahayga, yaanyadii waatanaa waan soo shiilay, waan soo burburiyey sida dalac bilaashka oo kale. Waxaan ku daray basbaas guduud, basbaas Itoobiyaan sida u taqaanid, basbaas ayaan ku daray. Basbaaska waa optional, haddii aad rabto waa iska deynaysaa, haddii aad rabto waa ku darsanaysaa, haddii kalena midka cagaarka ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaan ku darayaa waa karooto iyo digirta oo labada nooc ah, qudaar isku jarjaran waayo walaalahayga. Waxaana kasoo gaday meesha adeega. Qudaartan iyo alaabtan hadda insha Allah waa isdhexgelinaya, an yara ayaa isku walaaqaya. Sidoo kale waxaan ku darayaa chicken steak ah oo laf la-aanta ah oo rubaca ayaan ku daray walaalahayga. Waa iska qiyaasanayaa, idinkana iska qiyaasta insha Allah. Hadda intaan waa isku daboolayaa, wax biyaana kuma daraayi marka hore insha Allah. Dabool yaraa saara inta isku bislaanayso, dabkana waa u gaabinayaa. Jikinka asaga ayaa biyo dhalaya walaalahayga. Waatanaa jikinkeenii iyo qudaartii waa kusoo noqday. Dee waa kaasaa jikinka biyu dhalaa indhaay, biyo yarow dhalay maasha Allah. Asaa dheecaan uu lahaa jikinka, dheecaanka uu soo tufaa markii dabka la saaro. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darayaa kaariboodhahan xawaajigan, inay xawaaj ku yaalo ayaa isticmaali kartaa, wax dhib ah malahan insha Allah. Alaabtan hadda lagama sheekeyn karo walaalahayga, waa alaab yar oo shidan oo kaale iska arag, oo casho dhammaystiran oo nafaqo leh maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Meesha ani aa chickenka isticmaalayo walaalahayga, hilib ari, hilib geel, wixii aad jeceshaha ka isticmaal insha Allah. Samaaki ama malaay, wixii markaas ku yaala ka isticmaal oo ku bedelo chickenka. Sidoo kale waxaan ku darayaa walaalahayga waa biyo, bakeeriga haafkiis kasii haafkiis, waa biyo yar oo badnayn, waa bakeeriga haafkiis kasii haafkiis. Intaas inta isku bislaanayaan walaalahayga waa isku daboolaya, waa sugaynaa dee alaabtan intay dhiindhiin isku soo noqonayso insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan hadee suugadeeni waa noo diyaar, lagama sheekeyn karo. Biyihii way soo gursatay, inaba caadi ma ahan maasha Allah. Saanay diyaar noogu tahay walaalahayga. Waxaan ku daray ugu dambeyntii barbarooni iyo basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Dabkana waan ka daminayaa insha Allah. Weel gooniya ayaan kusoo shubanaynaa. Suugadeeni hadda waa noo diyaar. Marka waxaan sameysanaynaa jabaatigii ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Suugadana dabka waan ka damiyey walaalahayga.
Step 2 ayaan sameysanaynaa. Jabaatigeeni ayaan diyaarsanaynaa walaalahayga. Baaquligan waxaa iigu jiro 2 bakeeri iyo bar oo bur aan soo qiyaastay. Sidoo kale jeega yarka waxaa iigu jiro biyo kulul oo qandaca. Burkeeni waxaan ku daray sonkor yar oo qiyaasa. Sidoo kale waxaan ku darayaa cusbo yar oo qiyaasa. Intaan ayaan isku walaaqayaa in yar, inta dharayga waa isdhexgelinayaa. Kabacdina hadda waxaan ku shubaynaa biyaheeni kululaa oo noo diyaarsanaa oo qandaca ahaa ayaan ku qasaynaa jabaatigii. Waxaa waaya jabaatiga biyo kulul iyo cusbo iyo sonkor inta sidaa ku qastid quruxuu noqonayaa, jileec hadda lagama sheekeyn karo. Marka jabaatigeena ayaan qasanaynaa insha Allah. Qaandadan yarta wax maka taraysa, gacanta ku qasanaynaa. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa walaalahayga. Marka isoo dhexgeliyo ayaan isku soo noqonaynaa. Jabaatigeeni waa kaasaa, waa isoo dhexgeliyey walaalahayga. Haddana waa rafaaqayaa oo si fiican ayaan isku sii dhexgelinayaa. Si fiican ayaan u qasayaa jabaatiga. Si fiican ha loo qaso si uu indho qurux badan noogu yeeshto. Waa kana walaalahayga, jabaatiga waa soo qasay. Sidoo kale waxaan ku daray saliid yar oo badnayn ayaan haddana ku rafaaqayaa oo si fiican iskula sii dhexgelinayaa. Inaba caadi ma ahan. Hadda waxaa la rabaa inuu noqdo jileec kaale iska araga. Haddaa rabtid jabaatiga inuu jileec kaale iska araga kuu noqdo, si fiican u rafaaq, si fiican u garaac, si fiican isku dhexgeli oo si fiican u qas. Markaas wuxuu yeelanayaa indho indho qurux ayuu noqonayaa. Waa kana walaalahayga, jabaatiga jileecaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Hana jilcinin, hana adkeynin, meel dhexe ka dhig oo softiya. Haatana waa googoynaya oo waxaan ka dhigayaa dhowr cad, cadad isla eg ayaan ka dhigayaa walaalahayga. 5 cad camal ayaan ku qiyaasaya insha Allah inaan ka dhigo. Waa kana walaalahayga, jabaatigii 5 cad ayaan kasoo dhigay. Kabacdina waxaan soo qaatay kuus kamida ayaan soo qaaday, waan fidinayaa. Haatanna tartiib ayaan u fidinayaa, si isla eg ayaan u fidinayaa insha Allah. Jabaatigeeni walaalahayga waan soo fidiyey oo waa kana. Marka dusha waxaan ka marinayaa saliid yar oo beena ayaan marinayaa oo badnayn, si fiican ayaan u marinayaa. Kabacdina haddee waa laalaabayaa oo labada gees ayaan kasoo laabayaa insha Allah. Markaa labada gees kasoo laabana waa sii kuuskuusayaa oo calaashaan laynka kale ayaan haddana u duuduubaya, duuduub ayaan ka dhigayaa walaalahayga. Waa kaasaa, wax yaraa dhag dhulka ku siinaya, kabacdina leen leen ayaa usoo duuduubeysaa sidaas camal. Waa kaasaa walaalahayga, sidaas ayaan usoo duuduubay. Waxaan sameyneynaa marka jabaatigeena dhammaantiis waan soo dhameeyey. Waa kana oo duuduubkaasa kasoo dhigay. 15 daqiiqo ayaan daboolayaa oo 15 daqiiqo kabacdi ayaan isku soo noqoneynaa insha Allah.
15 daqiiqo kabacdi jabaatigeena noo kuskusnaa ayaan kusoo noqonay walaalahayga. Haatanna waan fidsanaynaa insha Allah. Gobol kamid ayaan soo qaatay cadadkii noo kuskusnaa, tartiib ayaan u fidinayaa cadad isla eg insha Allah. Fidiska waxaa waa qof kasta waa yaqaanaa bursada loo fidiyo, wax saas u weyn maahan. Marka jabaatigeena cadad isla eg ayaan dhammaantiis usoo fidinayaa insha Allah. Sidoo kale walaalahayga, birta aa ku dubanaysa jabaatiga dabka sii saar si ay noogu kululaato. Xabad markaa fidisid waa kusii dubaysaa, xabada kale ayadoo sii diyaara waa sii dabagelinaysaa. Marka waa kana walaalahayga, waan soo fidiyey jabaatigeenii, haatanna waan dubanaynaa maadaama ay birtii noo kululaatay. Birteenii ayaa noo kululaatay, jabaatigeenii ayaan soo qaatay, waan ku dubayaa haatan. Waa kaasa hadda walaalahayga, dhanka hoose markuu kasoo bislaado dhinaca kale ayaan u gedineynaa insha Allah. Weliba gees gees. Waa kana walaalahayga, dhanka hoose uu kasoo bislaaday, dhinaca ayaan u gediyey hal gees. Geeskaas waxaan ku shubayaa saliid yar oo qiyaasa oo isdhahaya alleel wuu noogu dumayaa. Haddaa rabtid jabaatigan caadi u cunaysaa, jileec ama maleyn karta, isaga dhan waa baja kaale iska arag. Shaaxa ku cuni kartaa, maraq gooniya u karsan kartaa, kaale iska arag waayo walaalahayga insha Allah, ka faa'iideysta. Waa kaasaa walaalahayga, dhinaca kale ayaa haatana u gedinayaa, sidii oo kale ku sameynaya, saliid yaraa marinaya isla leenkii kale. Sidaas markuu u gaduuto ayaan ka bixinayaa insha Allah. Maasha Allah, jabaatiga waa kaasaa walaalahayga, labada geesba sidaas uu ka noqday, dabkana waa kasoo damiyey, sidaas ayuu diyaar noogu yahay insha Allah. Jabaati roolahani qaybtii u dambeysay ayaan haatana isku dardarsanaynaa walaalahayga.
Jabaatigeeni hadda waa noo diyaar, maasha Allah. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro salad aan soo jarjaray, waa ansalaato, waa qajaar, waa yaanyo, waa basal, intaas isku soo jarjaray iyo karooto. Baaquligan kalena waxaa noogu jiro suugadeeni noo diyaarsanayd. Sidoo kale waxaa u baahan tahay tomato sauce, tomaatada diyaarsan. Saxankan hadda waxaa iigu jiro jabaatigeeni aan soo duwanay ayaan kusoo riday, walaalahayga. Marka ugu horeysa waxaa sameyneysaa tomato sauce soo qabanaysaa. Markaa soo qabatid, jabaatigii ayaa dusha uga shubeysaa, kabacdina waa la marineysaa, waa gaarsiineysaa dhammaantiis, si fiican u gaarsiiyey, maasha Allah. Haddii aad tamaatada jecleyn oo kale, waxaa ku bedelan kartaa sauce white-ka. Sidoo kale tamaatadii markaa mariyey, walaalahayga, suugadii noo diyaarsaneyd ayaan qayb kamida soo qaatay, jabaatiga ayaan gees uga shubay oo gees ayaan uga diyaarinayaa qayb kamida, insha Allah. Sidoo kale haddana waxaan sameynayaa saladkii noo diyaarsanaa iyo qajaarkii, yaanyadii, alaabtii noo diyaarsanayd ayaan geeska haddana uga shubay. Alaabta inaba caadi ma ahan, walaalahayga, lagama sheekeyn kara hadda. Insha Allah soo tijaabiya, waad ka heleysiin insha Allah. Waa casho yar oo fudud oo macquul ah. Sidoo kale waxaan sameeyey qudaartii iyo alaabtii ayaan isku soo laabayaa, si fiican ayaan iskugu duubayaa, si tartiiba ayaan u duubayaa oo wareeg camal ah. Waa kaasaa, walaalahayga, hadda sidaas inoogu soo baxday cashadeena maxaan ka badnayd oo aan sameysanaynay. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Markii aan soo dhameeyo ayaa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Dhammaantiis sidaan ayaan usoo duuduubayaa jabaatiga, walaalahayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Cashadeeni hadda waatana, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo, walaalahayga. Waa nimca Ilaahay, intaa haysanin Allaha siiyo, intii haystana Allah u siyaadiyo. Maxaa ka fiican hadde jabaati roolo yar oo fudud oo casho dhammaystiran ah? Yaa caruurta uga soo tuur, kaale iska arag, naftaada uga faa-iideyso, martida uga faa-iidee. Waa alaab yar oo shidan oo hadda inaba caadi ahayn, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa-iideysan doontiin, walaalahayga. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.